Sidoo kale, ma tahay qof isticmaalay Diyaano ama kiimiko, misena ma gashay dabka oo cunto ma karisay ama kuug ma naqatay adoo ay kuu marsan tahay? Misku aragtay kalarkii iyo midabkii qurxoonaa asal aa lahayd in uu isbedelay? Ma dareentay in midabkaagii asalka ahaana uu zuulay, midabkii aad raadinaysana aada gaarin? Haddana isbeddelkaas wejigaaga ku yimid ma naqaday weji gubtay oo madow foolxumo badan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, ama aa isticmaashay kiimikalkaas oo side effectigii oo wax ku yeeleeyey, jirkii wax kaa gaarsiiyey, meelihii aa iska marisoo dhan dhibaato ay kaa gaartay, haddaba hawalwelin, waxaan kuu keennay dawo natural oo dhir dabiici ka samaysan. Haddii aad isticmaashay kiimikalkaas oo wejigaaga ama meelihii aa iska marisay garaafo iyo dhibaato ay kaa gaartay, ama wejigii aad ka raadinaysay caddaan iyo qurux madow iyo gubasho kale oo isku bedelay, kalar kale iyo midab kale oo isku bedelay, dawo natural kuu saxayso kalarkaaga iyo midabkaaga saxda aan ku haynaa. Na soo booqo ka bahdeena Alhaadiye Herbal ahaan ee dawadaas noo qaas tahay. Aada u mahadsan tahay haddaa nala socotay, waaba nala socotay. Haddaa nala socona, ciwaanka noo follow garay oo noo share garay. Aada u mahadsan tahay.